Xaliimo isii. Islaantii waxba baadhayse na wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Gabadhi way kacaysaa, xaggaas baa la galayaa, qam dhagaan baa la iska soo jafi. Haddana galabkuu soo laaban dawaca, waxaa la yidhi meeshay mackeeshay macluul ugu dhimataa, uu soo laaban, abaya isii, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay islaanta.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanka Cabdi Dhaanto ayaa muuqaal uu soo duubay kaga hadlay arrimaha la isla dhex maraya baraha bulshada ee sheekada Hani Kamaal iyo Cabdisalaan Cali Xaashi. Haddaba Cabdi Dhaanto waxa uu sheegay inuusan aqoon u lahayn Kamaal Cabdul, laakiin dadka qaarkii ay doonayaan dembiga uu galay Kamaal dembi ka weynay sii geliyaan, maadaama uu dhaartay islamarkaana uu sheegay inuusan waxba kala soconin arrimaha Hani. Markii uu soo baarayna uu dadka la wadaagay. Waxa ay dadka u qodqodayaan inay qalad tahay uu Cabdi Dhaanto sheegay. Haddaba Cabdi Dhaanto waxa uu sidoo kale sheegay in Kamaal uusan arrimahan wax ka aqoon karin, maadaama uu weligiisa arrimahan oo kale aysan ku dhicin, laakiin muhiimaddu ay tahay wax kasta oo kugu dhaca cashar ayaa laga bartaa. Haddaba Cabdi Dhaanto ayaa hadallo sarbeeb u badan waxa uu ku garaacayay Kamaal Cabdul iyo weliba Cabdisalaan Cali Xaashi. Haddaba isagoo soo qaadanaya sheekooyin iyo dhacdooyin ayaa waxa uu sheegay in arrimahan oo kale mararka qaarkii ay suurtagal tahayba inay dhacaan, laakiin muhiimaddu ay tahay sida loogu gudbi karo in lagu fakiro misena laga taxadaro. Haddaba saaxiibayaal, Cabdi Dhaanto waxa uu sheegay islamarkaana dadka muuqaalkiisa daawanayaba ay u fasirteen in Cabdi Dhaanto uu ka mid yahay dadka ama ragga soo shukaansaday Hani Muumin Maxamed oo sheekadeeda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u saameeyey. Haddaba Cabdi Dhaanto waxa uu hoosta ka xariiqay isaga iyo Hani in hadda ka hor sheeko dheer ay dhex martay xilli ay ku sugnayd magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u dhoofin dalka Sweden. Haddaba Hani goor sii horreysay waraysi ee bixis waxa ay ku sheegtay markii ay kala tageen Cabdisalaan Cali Xaashi islamarkaana aysan isguursanin Kamaal iyo iyada, dad badan ama rag badanba ay soo shukaansatay. Sheekadaasi dadka badankii siyaabo kala duwan ay u fasirteen, ragga ay soo shukaansatana waxaa ku jiray Cabdi Dhaanto. Haddaba saaxiibayaal, hadda sheekadu waxay noqotay mid ay aada ula hadlayaan dadka isticmaala social mediaha. Cabdi Dhaanto ayaa sheekooyin u badan dhagahadal ayuu soo qaadanaya, isagoona hadalkiisa marka aad fiirisaba aad ka dareemayso jeesjees iyo weliba sida uu ula dharagdhacsanayo Kamaal. Ayaad waxaad moodaa dadka badankii inay aad kaga xanaaqayaan arrimahaasi. Sheekooyin, dhacdooyin iyo weliba waxyaabo markaasi uu ku dirayay Kamaal ayuu soo qaadanayay, isagoo hadalkiisa laga dhadhansanayay in inta badan hadallada Cabdi Dhaanto ay ku socotay Kamaal. Dadka qaarkii waxa ay ku tilmaameen mudul gubtay mudul dhisan kama dhaco, maadaama Hani ay ka mid tahay gabdhaha hadda dhibaatooyinka noocan oo kale ay ku dhacdo. Waxaa dadka qaarkii ku tilmaameenba sida Kamaal loo soo khiyaanay in Cabdi Dhaanto loo soo khiyaanay. Haddaba Cabdi Dhaantona hadda uu helay qof markaasi isaga baabi'iyo xanuunkii isaga la gaarsiiyey, islamarkaana uu ku dhaga hadlo. Muxuu Cabdi Dhaanto usoo hadli waayey marka ay sheekadu kululeed? Su-aashaasi dad badan ayaa isweydiiyey, laakiin hadda waxay u muuqataa qof waliba waxa uu soo hadlayaa markii sheekadu aad moodidba inay yara qabowday, oo weliba Kamaal uu xaaladda dejiyey, uu yidhaahdo waa ka tanasulay, si markaasi ehelada Hani iyo xaajigeeduba ay ula socdaan waxyaabahan in uusan Kamaal kulug lahayn.
Maalmahan kadaate baraha bulshada waxaa si xooga u qabsaday oo haysta islaan la qabo, la qabay, laakiin xoogaa yaro taraaraxday. Aniga maxaan ka ogahay, maxaan ka maqlay, maxaan ka soo daraaseeyey oon ka arkay? Marka koowaad waxaan arkayay dad miidiyaha isticmaalo wiilka aada u cambaaraynaya. War wiilkaas ma taqaanaan? Aniga ma aqaano, laakiin wiilkaas yaan la dambaajin, dembiguu galay mid ka weyn lugaha u gelinina, oo ay kow ka tahay inuu naftiisa isu dilo. Waayo ninkaas wax khalada uu leeyahay ma jirto. Meeshan maraad baa la garanayaa, ma dalcad baa waa may, ma jirto, waxay ka jirta ma laha. Islaantaa taraaraxday, hadday taraaraxday hadda ka hor naag baa Sheekh Usul weydiisay su-aal bay weydiisay mowti. Waxaa ku tiri, "Sheekh Usulyow, Islaantaydii, ninkaygii, ninkii iqabay aniga ayaa ninkii waxay ku tiri Sheekh Uslow, ninkii iqabay xaajigaygii ayaa naa guursaday, waan masayray, kadib waan xanaaqaana, nin baan guursaday, meherkaasi ma sax baabay tiri. Garan maayo ma ayaday ahayd ma qof kalay ahayd, mooji, Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin isla su-aashii Sheekh Usuli la weydiiyey ayaa soo baxday, isla su-aashii oo practical ah soo baxday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan isku salaynaynaa gabadhan tadaata meeshay ka tallaabsatay, halka ay ka tallaabsatay iyo mahmaahad Soomaalida waxaa la been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxyaabo kale oo hore u jiray ayaan isku daraynaa. Dalaq wiilkaas wax eeda uu leeyahay ma lahan. Islaam bay soo maaha, ma gabadh baa? Waa miy. Muxuu ka garanayaa meeshan? Cidna ilan garoonka kubadda waa lagu wada ciyaaraa. Okay, wax alla wuxuu ka garanayo ma jirto. Alhiiska alla ninkaas wuu galay dhiiqadaas, laakiin dad baa waxaa aad moodaa ninkaas wax ceeb uu leeyahay ma jirto. Life uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Allahay ka alla, Ilaahay baa igoog, ma seexanin arrintaas, waxba kama ogeyn, baaritaan saan baa sameeyey, eedadeed, habaryarteed, owkoomi, kulli waan la wada hadlay. Waxaan soo ogaaday gabadhan tadaata inay nin hore marwadiis ahayd, ayadana way dafirtay. Ayadoo waxaan daawaday inta xijaab usoo geliyeen indhashareer. Alla Soomaalidu dhib badana, say u wadeen u wadeen u wadeen bay gabadha indhashareer ka dhigeen. Maalmihii hore o dhan YouTube-ka markay soo galayso, YouTube-ka markay soo galayso, indhashareer bay qaadanaysa. Indhashareerka ilaa gabdhuhu way ku kala qurux badan yihiin. Indhashareerka markay ayada wadatay oo leefka hadda aan ka daawanayay, meel muuqaal aan ka daawanayay, shaydaan caadaan moodayay indhashareerka saa ugu fool xunta. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba intan sheergareeya marka qisaan idinka sheekeynaya, qiso waxaan idinka sheekeynaya nin doqon ah, nin doqon ah ayaa gabadh islaan gabadh lu xoolo u raaci jiray. Ninkan marka doqon maahan, xariif uu ahaa. Gabadhii islaanti, gabadhii hooyadeedu buu galabkii albaabka buu soo istaagay. Gabadha magaceedu ma xasuustay, Xaliimo isii. Islaantii waxba baaraysa, na wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Gabadhi way kacaysaa, xaggaas baa la galayaa, qam dhagaan baa la iska soo jafi. Haddana galabkuu soo laaban dawaca, waxaa la yidhi meeshay mackeeshay macluul ugu dhimataa, uu soo laaban, abaya isii. Naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay islaantii. Islaantii gabadha dhashay, islaantii gabadha dhashay, naa wiilka wuxuu raba siin bay leedahay. Way baxaysaa una way siinun. Markay arrintii markay socotay, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uur qaaday baa la yidhi lasu soo bixiy wiilkii, ha loo yeedho. Wiilkii ayaga islahayn waa doqon baa la yidhi ha loo yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhii waa uure, xalkeen. Gabay buu tiriya marka, gabay uu ku cabiraya xaaladda markaa taagan iyo meeshan kadaata in maaragtay ay in lagaaga dambeeyey in kale aada damaanad qaadi karayn, raadna aan lahayn, ayuu gabay ku cabiray. Gabay buu ku cabiray. Afki fakii afka sugaantan aan baraya, igana raalli aado. Wuxuu yidhi, ilaan gabaygaan ma dhihin, waan sheegayauna. Wuxuu yidhi gabadhii marka gabay buu ku cabiraya, wuxuu yidhi ritibay dabraysee ku durkiyaa mooyi buuri, dameer bay xidhaysee damsiyaa mooyi buuri, orgac dayradhaaf waa dulmiya dalamsayaa mooyi. Orgaca adhiga ma aragteed, xilliga dayradhaafku waa xilligu u qooq badan yahay moogta. Orgacda mulucuba muluc buluc idinka reexamarku buluc bay dhahan Soomaali mulac. Mulucuba markuu dooga cuno wuu isdibirayaa, waa shay duleeleed takari kaga didaa mooyi buuri, waa shay duleeleed takari kaga didaa mooyi buuri. Somaalimaa garan. Haddaba meeshaan Meeshan tadaata, subxaanaka yaa cadiime, xaalku markuu marka halkaas marayo, wax laga qaban kara ma jirto. Halkaas markay marayso, walaalayaalow, gabdhow may maqlaysaan? War gabdhow, raggaa isku dirina. Gabdhow, gabdhaha markay yaryar yihiin, miyiga markay joogaan, inta badan dadka reer miyigu de nigiska iyo sarwaalku hadda soo baxa, moogta hore uma jiri jirin. Nigiskaan iyo sarwaalkan aanu xidhannahay ma jireen, hore uma jireen. Marka qof walba inuu nigis xidho aad ba u adkayd. Marka dadka ragga waxay xidhan jireen macawis bay xidhan jireen, gabdhuhuna baalaya googarad oo mid kale oo macawista laga tolay bay xidhan jireen gabdhuhu, iyo garayskii, guntiinadii iyo alaabahan hadda ay islaamuhu xidhaan. Waxaasoo dhan waa dunida casriga la jaan qaadeen, ma jirin. Marka waxaa fududayd inaad daaqadda si fudud wax uga aragta ayaa fududayd. Waa fahmi kartaa, soo maa? Way fududayd. Marka waad dareemi kartaa dee dad meel wada fadhiya oo kale oo meel ku caweysin oo kale. Maxaa la dhahayay, mid baa hadda ka hor meel ba rag iyo gabdho waa la wada fadhiisan jiray, way wada fadhiyeenoo. Marka gabadha mooj ma qaraabay ahayaano. Marka wuxuu arkay gogoradii oo xoogaa meel ka yar duleesho. Marka dad badan uu dhex fadhiya. Marka wiilkii wuxuu ka xishooday inuu gabadhii ku yidhahdo, "Abaayo ama walaalay macaanay, marada isku hagaaji." Ayuu ka xishooday wiilkii. Suu u fikiray, u fikiray, wuli markii dambe xalima he una afka iska bi, afka iska bi, ma garanaysaa? Waa fankii sugaanta, micnaha xikmad ayuu adeegsaday. Marka gabadhii afkeeda de waxba kuma oolin. Markii dambe way fahanto, sidii bay maradii shaka bay dhigtay. Marka hosha duleelata kale kaga didaamooyib. Anyway, xikmaddu marka saasa u socota. Midda kale, wax kale idiin sheegayaan, wax kaloo idiin sheegay waxay tahay, baryahan kalaata xikmaddii baa dhammaatay. Xikmadda dhammaatay waxaa kasii daran, bini aadamkii dhan waxay isu bedelaan xayawaan, alxayawaan. Marka qisooyin waxaa jiray dadku Soomaalidu ama hadda markii casrigan hadda la joogiyo kiimiga marka laisku beesgareeyo, lasbarbar dhigo, waxaa jirtay xayawaanka hadda tusaale ahaan Soomaalidu hilibka ugu badan cunto waa geela, soomaa? Adayga iyo dhibta iyo jabka iyo rafaadka waxaa la yidhi hilibka geela ay cunaano. Laakiin hadda maxaa wixii waa laga soo guuray, magaala la yimid, dunidu waa casr, dadkii diiq bay cunaan. Xikmad male marka digaagu ma wax inuu leeyahay maanta dhan. Dadkii marka saas oo kale noqdeen. Marka dadkii halkaas oo kale ayay mareen. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay, wiilkaas ceeb male, wallaahi waa ceebka saliim. Dhaqan baa jiray. Aniga waxaan goobjoog usoo ahoon soo maqlay, markii waktigeeda la gaadhay ayaa waxaan naawan soo arkay anigu nin maaragtay muctarifa oo aada u sharaf badan baa gabadh buu guursaday, aad u qurux badan. Reerkeedaa naqaanaa, qabiilkeedaa naqaanaa. Gabadh ahaan buu guursaday. Arooskii adduunka u dhigay, dahabkii adduunka u geliyey. Dahabkii adduunka markuu u geliyey ayaa dee arooskii u dhacay oon ka tunnay. Ninkii odayga nin oday ahaao gabadhii waan u xareynay. Gabadhii markii loo xareeyey, dee ay shaqadii reerka ay maarata bilaabatay. Dee gabadhii maba ahaba sidii caadiga ahayd oo lagu ogaa, maba ahaba. "Malaale, maxaa kugu dhacay?" Wuli. Marka waa sida tiri, "Macalinkaygii baa saa ii galay, macallinkii jaamacadda ii dhigayay ayaa saas ii galay. Waan baadhay macallinkii waxaa sameeyey, jaamacaddii falkaas ku dhaqaaqday kulli, wallahi waa la hayaa, waana garanayaa, especially anu allahu aclam, laakiin dee ninkaan nin muctarif u ahaa." Ayadana gabadhii saasay ku tiri, macnaha saasay ku tiri. Wiilkii faamilkeedu u tegey, wuxuu ku yiri, "Walaalayaalow, aad baad u sharfan tihiin, dad qiimo laa tihiin, family wanaagsan baa tihiin, laakiin gabadhiina waa idin ceebaysay, gabadhiina xaalkeedu saasuu noqday. Marka waxaan rabaa inaan gabadhii aada maartay idiin soo celiyo." Waana siduu dhaqanku ahaan jiray. Siduu dadkan midda kale sheekaan idiin hayaa. Anigu dadkan isbitaalka ku dhashay waaban ka shakiya, ma mindida ku dhacday markay soo dhalanayeen? Ilan waad aragtay isbitaal markii qalin la simin waxa mindiyay meesha yaalla, waad aragteene, kulli waa wada dhaawac.
Waa dad dhaawaca. Arrintu markay halkaas marayso, halkaas markay marayso, waxaan rabaa inaan idin sheego gabdhaha inaan si gaar ulaad. Walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeye, ragga ha isku dilina. Su-aalahan badanoo sida weydiinaysaan iska daaya, haddii kale dhiiqaad lugaha la galaysaan. Wixii kuwii horay, maxaa la faldambiyeedyada ugu dhaqaaqay, kuwii horey faldambiyeedyada ugu dhaqaaqay, Ilaahay cafisa weydiistaan.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtii, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reebo. Meesha guduudan madow ka dhiga saad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee daawado muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno.